Wayba dhacdaba adigoo isiini jiray, aniga wada sheekaysan isiin jiray, haddaa inta banaanka tago aan dhaho kawaran, anigaa siin jiray wax walba.
Wayba gaartaybo.
Soomaalida waxay dhahaan Mataqaanaa, lax walba meeshaas dhigta lagu qalaa.
Ma ahanbo. Ma ahanba
Hadduu ninkan intuu video kalsoo kolkaasoo waco uu ku dhaho saan ii samee, saan ii samee, saan ii samee, adiga is yeesha, asaga kumuuna yeelin.
Wayba dhacday ahaan camal ani.
Faralka maxaa ka wadaa?
Waxay u mala hadda markaasas dhahay inay u fikiraan Soomaalida, fikir badan ay leeyihin, mogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo anigoo walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Kusoo dhawaada gacan furan niyad saafiya. Halkaa waxaa fadhido
Tuune iyo warasay tihiin, fiican tihiin caafimaadkeena? Anagoo fiicanan, I hope inaa fiicantihiin rajeynaya. Kusoo dhawaada muuqaal cusub arrin cusub, Maalin cusub, dad cusub ma dhaha mise?
iyo maalin cusub. Ma anaga ma cusbin, anagoo duugooni mar hore. Marka waxaa idin leeyahay, marka dad badan waxaa jira commentiga nagula wadaaga fikradahooda, annagana aan dhahnay fikradihiina commentiga nagula wadaaga si aan usoo qaadano hal iyo laba micnaha ugu muhiimsan aan usoo qaadano. Kulligood waa muhiim commentiyaasha, laakiin hal iyo laba kasoo qaadanayna. Marka xabadda koowaad, qofka waa gabadha waxay dhahday in waxaan rabaa inaan micnaha tala idinla wadaago. Wiilaan sheekeysani jirnay, wiilka micnaha muddo kadib anaa u gacan celin jiray, wax walba suubin jiray, wax walba usuubini jiray, wax walba siin jiray asaga.
Waa Caawin jiray.
Waa caawini jiray, haa.
Dhanka dhaqaalaha waa caawinaada daa fahmaysaan.
Kadib Haa. Marka kadib maalmo kadib adiga waa kala harnay dhahda. Marka kala harna, wuxuu bilaabay dhanka Facebooka, WhatsAppka, meel kasta inuu dhaga hadal keeno. Qof walba aniga yaqaana hataa uu u sheegay arrintii, uu dhaho saasay igu suubisay, saasay igu suubisay.
Arrintee?
Micnaha wixii aniga isagana dhex mara, micnaha sheeko iyo Maya.
Wax xuma dhex maray, wax wanaagsan lama dhex marin.
Anigoo asaga u gacan celinayo, wuxuu dhihi jiray anigaa saas u suubini jiray iyada, anigaa iyada saan siiyan yeeli jiray, anigaa saan suubin jiray, kala harkeena hataa iyadaa mas-uul ka ahayd, wax walba iyadaa saas ka ahayd. Marka saas ay tahay, aniga ma soo fariistaa oo ma u jawaabaa mise sidaasa isaga dhaafaaba? Dhowr qof waxay dheheen marka ha u jawaabin, waxbaa soo suubinin. Marka Fartuun, adiga kugu dhacda kasoo qaadba, maxaa sameyn lahayd?
Horta ani nin ninkeyga aan shilin aan siila dhexda ka boqsan ma lahan ninkeyga, laakiin wax walba oo qabanaya waa ninkeyga, soo maha?
Haya.
Ilaan gurigeena quruxsanoonaa, gurigeena waa caruurteena, mustaqbalkeena, waxaasoo dhan waaye, soo maha? Wax walba oo sameyn karaa dartiisa, laakiin nin ani biri xiriirkeena kala haraayo muu maleynaya inaan wax siin lahaa. Haddii wax la siinaayana xataa ani hadda ka hor waxaa ka doodi jiray inay dumarka ay ragga wax weydiisanin, ee ragga dhan wax ay weydiisanin, ee ayaga shaqaystaan ayaan ka doodi jira, dhihi jira shaqaysta, war niman waxaa ka qaadanina macadalaayo. Qof rag ah haddaad siisid inuu beenkaa sheegaya maxaa diidaa?
Wayba Dhacdaba adigoo isiini jiray, aniga wada sheekaysan isiin jiray, haddaa inta banaanka tago aan dhaho kawaran, anigaa siin jiray wax walba.
Haddaa idhahda Ilaahay ku jeedo, Allah Ilaahay horta alli i uuntay, ani horta waxaas aan ku siinaya xataa Ilaaha kasoo qaad kale, anoo kuu diidi kara Ilaahay iga soo qaadaya, waaba ku siiyey, soo maahan?
Sax.
Anoo ku sii haddaa been sheegtidna, Allihii subxaana watacaala ku uma horta been ka gashay aa ka sheegtay, Allana been ma jeclo. Midda labaadna waxay tahay meel welibo oo waxaa soo dhigaa aan ka arkaa balooda horta saari lahaa.
Saad u arkin mar dambe.
Saadan u arkinbo. Qof weliba oo warkiis ii keenna waxaan ilaa salaamu calaykum, ninkaas waan kala harnay, wax isa ku saabsan ha ii keenin, nafsadaada ka hadal, ani i wareyso is okay, laakiin Cabdi iyo Caali iyo Faarax iyo maba isoo dhihi kartid aa dheheeno. Stop.
Meesha ku xir sheekadooda.
Meesha ku xiraa dhehe, leanuu qof weynaa tahay, go'aanaa leedahay. Hadduu ku qayaamo iyo haddaa adag qayaantay labadaba waxaa fiican qofka haddaa kala hertiin in aan meel lagu kala hara ee yeelato. Laakiin Facebook aan wax soo dhigaa, kana soo dhigaa. Marka gabadha wuxuu kusii dartay, ma usoo fadhiistaa oo Facebook live ma soo galaa? Abaa sumcadaada iyo sharaftaada oo gabarnimaa ka qaalisan nin inaad u jawaabtid. Ilaahayna qadar iyo sharaf ayuu gabdhahiina siiyey, ma fahantay? Alxamdulilah. Marka qiimahaada inaad og tahay ayaa fiican. Qiimahaada iyo sharaftaada asaga ma ogo, mid og ayaa ku heli doono, wuuna ku dhaqaaleysan doonaa. Waxba dhagool iska dhig adig. Dhagax wax ma maqlaa? Dhagax ma xanaaqaa? Dhagax ma damqadaa? May, dhagax iska dhig. Markaa naag kartile iska dhigtid, asagaa beri kuusoo oynaya, abaaraal noq ku dhahaa. Meelaha ka jilacsan tahay dhan biiman ku qabo waaweyn ah, hadduu isu ogaa xataa inaa meel ka jilacsan tahay, dhuudhuuji.
Dhuuji meel walba. Kayaaba undisha u qaado.
Haa, kiyaabina u qaadato, dhuudhuuji hayaa. Waxay ahayd tii meesha hadii laga taabto way barooran jirtay, maanta waxay geg u tahay ha ku dhaho, ha lagaa yaabo. Laakiin anaga dabeecaddaa naqan waxay tahay meel waliba waa ka jilacsan nahno.
Ma horta mid baa jirto horta, midaa jirto horta oo gabdhaha iyo wiilasha u kala duwan yihiin.
Wabaa iska dhehenaa.
Gabadhan haddii aragto wiilkan micnaha inuu ka hadlaayo arrinteeda, uu wadwado, uu sheekeeday, meel walba soo dhigayo, meel walba soo dhigayo, iyada waxay iskala dhicinaysaa ninkan weli waa ku jecel yahay, arrintaada saas u wadwadaa.
Walaa is u taalaa.
Iyada hadduu asaga kasoo hadlanay, weli wuxuu is leeyahay marka Ku daba socotaa weli, markaa hareyso weli wuu ku sii yeesaya. Marka intuu adiga ku yeesi lahaa Adiga horta micnaha waxaa la dhahaa madaxaaga kora loo qaadaa mar walbo.
Horta qof ku jecel.
Micnaha haddii aad dhimanaysid waxaa la dhahaa dhareer iska duwaa, soo maaha? Qofkan adiga ceebtooda banaanka keena, soo maaha? Waxaa la dhahaa marka qof adiga ceebta qofka kale saa u asturtid, adiga taada horta ku asturnaato. Ka aamus, afkaaga xiro, shab, ha u jawaabin, ha la hadlin, meel u jooga soo istaagin. Meel walba say Fartuun ku sheegta, block saar. Qofka bini aadanka ah waxaa hubka kaliya lagula dagaalami karo waa aamusnaanta. Waa silent is the only weapon aan Ingiriiska. Aamusnaanta bis waa hubka ugu qaalisan waaye.
Ugu weyn oo
Haddaa u aamustid qofka, aadan hadalkiisa hadal dul saarin, aadan waxba iyaga ka soo qaadid, saasaba ku liideeyo.
Qofka aargoosatay. Wuu Fikiraa, wuxuu dhahaa waay ay iisoo jawaab lahaa, xitaa waay ay ku laabaas, maxay tahay? Wuxuu raadinayaa meelo kale aa ka jalacsan tahay. Marka intuusan raadin meelahaada dhan boolol ku qabso. I hope ayaantaana fara inaa gabdhaha laga qabtaa bilaabmatay. Mid fara laga heeninna Allah kaa dhigo, mid ceebteeda la heeninna Allah kaa dhigo, inta islaamna Allah ka dhigo, gabdhaha ceebahooda kuwa asturan wiilasheena Allah ka dhigo. Aqri zaman in lagu jiro iyo inay balaayada soo badanayso ma kala fahmi karnay. Allahu aclam, Ilaahay aa ogey. Bal Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahayna xaqana waafajiyo, qaatumadana Ilaah hanuu dilo. Waxaa sheegnaa ma naqaanee.
Amiin.
Marka waxaa jirto waxyaalo qaar oo laisku rakaatey iyo waxyaalo qaar oo laisku rakaateyn karin, waxyaalo qaar lagaa faa'iideysan kara iyo waxyaalo qaar lagaa faa'iideysan karin. Horta same.
Rakaate intaynan gaarinba, horta maxaa adiga meeshaas ku gaarsiiyey? Soomaalida waxay dhahaan Mataqaanaa, lax walba meeshaas dhigta lagu qalaa.
Gaartibo. Ma ahanbo. Ma ahanba.
Hadduu ninkan intuu video kalsoo kolkaasoo waco uu ku dhaho saan ii samee, saan ii samee, saan ii samee, adiga is yeesha, asaga kumuuna yeelin.
Waaba dhacday, soo maahan?
Eh?
Daray ku dhacday, maqaldamo Alla subxaana watacaala.
Maqaldamo Allah subxaana watacaala.
Addoon intaan nahna qalad waa galeynaa, laakiin qalad markaa gashid yaa kaaga baahan inaa qaladkaas aa cafis weydiisata Alla subxaana watacaala, inaad toobatan nasuuxa la imaatido, waxaas dib dambo falkaas iyo farahaas iyo waxaas dib dambe au noqonaynin ee shaydaan kugu qaaday. Laakiin haddaa dhahdid kabaran oo adduun, Alla subxana watacaala wuxuu u nacban yahay qof qaladka dembi galay oo dembigiisa lasoo hor fadhiisto, waan sameeyey ayuu nacban yahay oo sheeg sheego.
Sheeg sheego. Adaa isku markhaati furtay.
Faafaafiyo oo isku markhaati furtay. Adduunka Alla wuu nacban yahay qofkaas. Marka waxaa lagaa rabaa qaladka aa gashay, si kastoo video iyo waxun lagaa heeyo, laba rakacaad duka, Ilaahay aa barye. Qofkaas oo wax ka hayso Ilaahay kama weyno.
Meel uu geenayo male.
Ilaaha cabiidinaya, jaqriifinaya, Ilaaha u deynay, Ilaah adaa kuu dey, Ilaah iga qabo addoontaada ah, qaladkaas waa galay, Ilaahu waa ka tooba keenay, toobatan nasuuxa la imaaday ee Ilaahay midkaas shartiisa iyo shaydaankiisa iga qabo, ceebahayga inuu banaanka keeno rabiyaa, Ilaahay ceebteeda astur. Haddaa dhahd Ilaahay ceebtaada u asturaa. Taada kale, qofka horta qof ceebkiisa heeyane sababo u heenayaaba qalad eeba adiba Ilaahay ma ku xisaabinaysa, addoon u xisaabinaysaa?
Maalinka qof kale ceebtiisa ku mashquushid, qof kale micnaha inaad qodqodid isku daydid, aa wixiisa banaanka keenta isku daydid, taadaa banaanka imaanayso.
Way imaanaya be, waaba la sheegay. Alla subxaana watacaala wuxuu ku dhaha ceebta walaalka astur sidaa ceebaha adu asturo.
Sababtoo Marka bini aadanka sidiisaba wuxuu kaaga nabadgeli bini aadanka Sidiisaba wuxuu kaaga nabadgeli karaa kowdii marka adiga shaarkaaga cadaysatid, adiga isxushmaysid, adiga aa isdhahdid micnaha qof karaamena iska dhigtid.
Ceebtaada kaliya maa, ceebaha familkaada la asturaa bili Ilaahay ku asturaa.
Qof walba oo bini aadan wuxuu leeyahay qofkaas qof dhowrsan waayo ee ku degdegin, naga dhaaf.
Ma ahanba. Danteeda kale waxaa iga sii daranba qof waliba markuu iska hadlaayo hadal maalaayacni, ama waxa sax ahaado ama qash ahaado, laakiin Alle agtiisa hadalkaas maalaayacni uu ka yahay, liannahu wax gabar Soomaaliyeed neysid oo balaayo ka dhigtid gabadhaaseeta wax yar ee qalad gashay, qaladkana Alla subxaana watacaala ay ka gashay, Ilaahayga uuma okoonkan keenay ka gashay, Ilaahaygeedana waa cafin karaa, ma fahmino yaa? Marka Allah cafiska badan sidoo kuu cafiyo oo kugu naxariiso, qaladaadka gabdhaha ka dhaafa ragow. Ilaahay hanii naxariistee, naxariista jan Ilaahay haniigu soo dejiye. Gabdhaheena sharaftooda iyo qiimahooda ilaaliya. Gabdhaheenana waxaa Alla subxaana watacaala ka baryaa mid dambo ooba qaladkaas gelina Ilaahay maba tuso. Mid weliba Ilaahay ha xafid, Ilaahayna ha ilaaliyo. Intay waxaas ku dhici lahayd, taleefonka dabla-aan Allah ka dhigo, batarilo taleefonkaa soo qoro.
Horta sideedaba ceeb kasta oo la sheego dumarka u nugul. Dumarka iyagoo saas ay tahay ay arkayaan beritanaa lagu subiyey, shalatanaa lagu subiyey, daratanaa lagu subiyey, ee weli iyagana lagu sii subinaya.
Dad badanaa jiro ceebahaas ka Dad badan ka badbaadaa jira.
Fikir ma jira miya? Fikir ma jira miya? Wax ka badbaadaya male ceebtaada haddii mar aa subisay waa subisay.
Hadda fiiri, Soomaaliya marka qarax ama dagaal dhaco, ciddaan dariska madfac ku dhac, ciddaan kale Ilaaha badbaadiya. Cunuga inta ku dhinto, cunuga la fadhiya Ilaahay wax ma gaarsiiyo.
Ceebta madfac oo kale ma aha, laakiin Ma aha, waa dhimanay ma, laakiin san waxaa leeyahay bana mataqaanaa maskaxda gelin lahay.
Madfaca ku roon. Maya, qaaraa jiro ceebtooda Ilaahay
Fortuunay ku dhacday, Caashay ku dhacday, Saciiday ku dhacday.
Ee hal maalin uu wada dhacday.
Adiga se kugu dhacay, marka ma iska ilaalisid?
Ilaahay la wax ilaalin karaa, Cabdisalaan. Bili adoon habtaa be, bili aadan daciifa muxuu ilaalin karaa? Laakiin wuxuu leeyahay dadaal.
Subax kastoo, waa kastoo baryo, duca la akhristaa jirto.
Haddaad dadaashid.
Sabaax ducaa adkaaru sabax walmasaa lahaa. Haddii subax aa akhristid, galabkii ilaa laga gaaraya ceeb kuma soo gaaraysa, adina ceeb ma gaarsiinaysa qof, dhib kuma soo gaaraya, dhib qof ma gaarsiinaysid. Shar walba kugu soo socday, shar walba kugu soo socday wuu kaa noqonayaa.
Adkaaru sabaaxi masaax sharta iyo shaydaanka kaa qabanay.
Marka maxaa idinka qalbadda idin tiray? Horta Ilaahay nagama beerin, Ilaahay nagama beero bini aadanka inta dhibka haystana waxaan leenahay Ilahay dhibka idinka dulqaado.
Inta dhibka haysatana Allah ka qaado.
Ma jeclin videogan idinku sii dheereeno.
Mayo, wax waxaa jira xataa oo qaarkooda oo rakaato noqon karo, qaarkooda oo dhib noqon karo. Teeda kale sharta xataa lama sheego. Xataa inaa adig hadda comment noogu soo qorta ma ahayn. Dad aa dhib ku dhicin ma lahan. Masalan hadda annaga aa iska hadli karno, dad kale ma iska hadli karno. Ani dad oo hee nafsadeeda inay dhib ii geystaan oo ceebahay raadiyaan way jireen, laakiin iyo Allah subxaana watacaala daa orda Ilaahay tala saartay ma arkaysid wax. Way jireen naaga Cabdisalaa isku dayay inay fidno ama munkar ama balaayo ama wax un eegeliyaan. Ilaah tala saarto wixii qofay bil-aadanay soo maray mala, qof waliba waa lagu dayaa, qof waliba waa la fiiriyaa.
Qof walba oo maanta nool ma taqaannaa, meel buu u jilicsan yahay, meel buu u taabsan yahay.
Haa, kuma dhehena shariifaan nahnayo taaj cadaa noo saaran kuma dheheno.
Marka qof walbo, haa, marka is ilaaliya idinkana.
Qof waliba xanuun ama wax wuu dareemaa, laakiin inaa is ilaalisid waay. Qaababay soo kala maraan. Teeda kale inaad sheegtid ma ahan inaad waxaas horta Ilaahay xumaatadaas oo lagu rabay soo inaa ogaatay inaa xumaan lagaa gali rabay sooma ogaanino. Ilaahay sooma tala saarano, Ilaahay sooma u sheegano. Waay aa shacab uu sheegaysa maxay tahay? Shacab maxay kuusoo kordhinayaan? Shacab maxay kaa ay kuu sameyn karaa? Waxay kuu sameynaya ma laha.
Waxaa la horteeda markaa go'aan kasta aa gaartid ma taqaannaa, Ilaahay tala saaro.
Ilaahay cid kaa xigta ma laha. Marka aniga sida hadda dhown ha umaleynina inaa farana la heeyaa.
Marka go'aanka aa qaadanaysid, haa,
Waxaan ka wadaa tusaale ahaan camal ani waxay u mala hadda markaasas dhahay inay u fikiraan.
faralka maxaa ka wadaa?
Soomaalida fikir badanay leeyihin, mogtahay fara calaashaan oo inaa adig gabar ishukaansateen ee fara kahays, ana nin ishukaansana fara iga heeya.
Ah, wala ani cid wax iga haysa malaha. Haddaan sheegayaaba, haddaan sheegaya wax laga haayo Ilaahay uumay malaha.
Ninaa tahay ba haddii wax laga haya xataa ku dhactee. Saas ma ka wadin ani, saas ma ka wadin.
Qof bini aadan ani waxba kama hayi. Ah,
Waxaa jirto gabdho qaar oo Cabdisalaan inay xiriir la sameeyaan oo maxay ahayd xiriirka markuu ka diidayna oo waxyaalo qaarkooda
damacsanaa.
haa damacsanaayeen si ay ugu rakaateeyaan calashaan. Waxyaalo qaar oo easy a jiro oo rakaatana aanan ahayn oo adina aan fahmayno oo shirqool camal la dhahaayo. Maanta hadda adi islaamnimo aa gurigaan u imaatid, hadday qaylis gabadha kabara wiilkaana waxaa igu sameeye waa bay dhahdo, wiil kale la tumaa beemi asxaabe.
Way dhacdaa, way dhacdaa, haa, been maaha.
Anna waxaa jirto dad oo saasoo kale nafsadeeda markaan ka diiday inaa xiriir la sameeyo oo nafsadeeda dad inay i adeegsadaan ama i shirqoolaan jeclaayanaa jira. Walaa Alla subxaana watacaala ka magangalmee qamar ah wax ka badbaaday. Ilaahay dartiisaan ugu badbaaday, Ilaahayna i xafiday, Ilaahana maantas iskale.
Ilaa maanta micnaha saasaa lagu subiyey, weligay maan dhihin meel soo fadhiisanin.
Sheekay kuu maata maahae maana sheegi lahayn. Haa, haddana sheekay kuu maata maahay afkay xataa ma soo mari lahayn. Marka Allah i jecel oo i xafido ayaa mahadda iskale ee cizi iyo sharaf eena u sugnaatay. Marka dhib waliba hadduu kugu dhaca kii ugu weynaay xataa ha sheegin. Maxaa u sheegay?
Afkaaga xiro, waba dhamaatayba.
Maxaa geliyey? Ilaahay ku unta, Ilaahay horta ma arkaynino, Ilaahay ku arkay.
Cid wax lala wadaago waa Ilaahan baa u sarreeya bas, cid wax lala wadaago
Ilaahay le kaaga baahan inaa cafis weydiisatid. Khalad ma gasho, Ilaahay cafis weydiisatid. Khalad ma laga galay, Ilaahay tala saara. Ilaahay ninkaas iga qabo shaydaanka ee dheh. Naag haddaa hadduu nin yahay ninka ee naagta shaydaanku noqota, naagta shaydaanka Ilaahay iga qabo.
waa dhamaatay.
Waaba isku dhamaatay. Marka Ilaahana xafido. Shartaa badatay, balaayadaa badatay, masiibadaa badatay. Videoguma nigu dheereyneyno. Waxaa faahfaahin nii siina dadaa fikrad qaldan u qaadan karo, dadaa wax qaldan u qaadan karo. Marka inaan nii saxo kaliya lee rabnay. Inkastoo maxay ahayd marmar hadalka oo waxaa la hadal waa mergi si meelba haddaa loo jiido wuu u jiitamayaa.
Qadaf iyo gaf u dhaca, haa.
Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kuwa kheyrka oo rajeeyo oo kheyrka ku dadaalo oo mar walbana kheyrka isfaafiyo ama isfahansiiyo ama isfaro, Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin. Marka ma jecli videoga inaan sii dheereeyo, videoyaal badanaa noo dhiman insha Allah. Videogan videoga xiga intaa kulmi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe-ka naga ilaawina, like-ga naga ilaawina, share-ka, commentiga nagula wadaaga fikradihiina waxay idinla tahay idinkana oo micnaha aad ku cabiri kartaan qofkaas haddaan maanta ka hadlayno oo kale doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.